Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinku talagalnay. Haddaba barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta oo Axadaan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad 2026. Dhowr qodob oo muhiima noo soo socda, balse warka ugu weyn maanta warbaahinta haysta ayaynu ku bilaabaynaa. Iiraan ayaa la sheegay inay weerar ku qaaday gudaha dalka Britain. Haddaba weerarkan iyo siduu u dhacay iyo xaaladdu sida ay hadda tahay iyo xiisada ka dhalatay maxay sababi kartaa, sheekadan waan idiin hayaa. Haddaba wargeyska weyn ee Telegraph ee kasoo baxa dalka Britain ayaa warbixin faahfaahsan waxa uu ka qoray sheekadan. Haddaba aan idintuso, waxaa la leeyahay wargeyska la yidhaahdo Telegraph ayaa wuxuu sheegay weerar dhinaca internetka ah inay Iiraan ku burburisay oo ay ku soo qaaday warshad weyn oo korontada dhalisa oo ku taala gudaha dalka UK. Wargeyska The Telegraph ayaa sheegay Iiraan waxay burburisay warshad koronto oo Ingiriisku leeyahay, taasoo la sheegay in muddo 4 maalmood ah weerar dhinaca internetka ah uu ku socday. Haddaba weerarkii internetka ee Iiraan ee warshada korontada ayaa kusoo beegmaya iyadoo weeraro taxano ah oo lagu bartilmaameedsaday kaabayaasha biyaha dalka Maraykanka iyaguna ay dhaceen toddobaadyo ka hor. Saraakiisha Ingiriiska ayaa diiday inay markaasi sheegaan warshada korontada ee sida weyn uu u saameeyey weerarka Iiraan sababo la xiriira dhinaca amniga. Xaruntu waxa ay hawada ka maqnayd korontada warshadda muddo 4 maalmood ah, iyadoo shaqaaluhu ay ka shaqaynayeen sidii ay dib hawsheeda xarunta ugu bilaabi lahayd. Wargeyska la yidhaahdo The Telegraph ee kasoo baxa dalka UK ayaa soo xigtay afhayeen u hadlay dowladda oo ka jawaabayay warbixintan la daabacay. Dhacdadu waxa ay saameyn weyn ku yeelatay korontada goobaha laga dhaliyo ee khatar fara badanna ay la kulmeen shacabka waddanka Britain. Way marka Iiraan marka waxaa leeyahay maalmahan waxay usoo tallowday kaabayaasha dhaqaalaha Ingiriiska iyo Maraykanka inay nagta ka saarto. Toddobaadyo ka hor qaybo ka mid a biyaha waddanka Britain ee waddanka Maraykanka ayay weerareenaa lee oo biyo la-aanaa dhacday. Hadda Ingiriiska muddo 4 maalmooda warshad weyn oo korontada dhalisa ayay Ingiriisku waxay leeyihiin koox internetka oo Iiraan ka timid ayaa cagtana maris. Marka weerarada way socdaan, xaalku waa laysaga daba tegay. Technology anaa ku horeeya, technology anigaasaan ku ah ma jirto. Kooxda waxaa la yidhahdaa Cybrania la yidhahdaa, waa nimankan internetka ku dagaalamo waaye. Team dhan oo waxaa jira Iiraan ay leedahay oo meeshii ay aadaan sida roobkii ugu da-ay. Kombyutara ii xiran iyo kana ii xiran iyo ma yaqaanaan, nimanka u daadana waayo. Nimankii hadda ka hor aan idiin sheegan waayo sheekadoodii yaabka lahayd oo ay yaabeen Israa'iiliyiinta markii wariyaashii teleefonadoodii gudaha loogu galay. Marka sheeko waaliyaa socota, inkastoo Iiraan waayo la leeyahay, haddana waxay qabaanaan lee reer galbeedku sheekadan inuu Shiinaha yahay. Nimanka ku horumaray alaabtaas waa Shiineeska. Marka magaca Iiraan waa la isticmaalaa leeyahay, Iiraana lagu kaalmaynayaae, laakiin Iiraan maaha. Iyo qaar kale waxay leeyahay Iiraaniyiintii oo Shiinuhu tababaray ayaa balaayo ka dhacday leeyihin. Marka weeraradaas Ingiriiska iyo Maraykanku marka waa qayliyeen, Iiraanaana soo weerartayay ku hayaan. Marka ilaa hadda Iiraan wax wara oo ay arrinkaa ka soo saartay ma jiraan. Warbixinta labaad ayaynu u gudbaynaa. Ninka u qaabilsan oo madaxda u ah golaha amniga qaranka waddanka Iiraan ayaa war weyn oo hanjabaada soo saaray, iyadoo berito la filayo ninkii Trump ahaa inuu ku dhawaaqo cunuqabateyno waaweyn oo Iiraan lagu baabi'inayo. Ayaa wuxuu kasii hordhacay, wuxuu yidhi: wadamada Khaliijka een dariska nahay, haddaad raacdaan oo ajiibtaan Trump cunaqabatayn saara Iiraan saas ku sameey hadduu idin dhaho aad samaysaan, ogaada goojo dambe oo shidaala oo meeshaan aan marsiinayno malahoy, idinkuna waa go'doomaysin.
Tallaabooyin kalena waan qaadi doonaa. Ma dekadahoodu nagta ka saari doonaa, ma siduu yeeli doonaa, lama yaqaano. Marka Carabtii marka waa qaylinaysa. Trump waxaa leedahay annagana saameynaysaa sheekadan nimankii Iiraan. Iiraan marka way fahamtay. Markuu Trump Iiraan aan wax ku sameynaan dhaho, iyaduna waxay leedahaye adikay waxaan aniga maaha, adinkana saasaa idin yeelaa, keligii wallay ka tahay ana cunaha lay qabanayna leeda. Haddaba ninkan sheekadiisa waa Aljaziira ka hortay haddaan idinla wadaago. Ninkan waxaa la yidhahdaa Ridaai. Wuxuu u digay dowladaha dariska ah, wuxuuna u sheegay inaysan ku soo taraarixin oo aysan u hoggaansamin dagaalka dhaqaalaha ee ka dhanka ah waddankiisa ee Maraykanku doonaya inuu soo qaado. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka waddanka Iiraan, ninka dhowaan uu magacaabay aayatullaahiga waddankaasi, waxaa la yidhahdaa Muxsin Ridaa'i. Muxsin Ridaa'i waxa uu sheegay in aanay ka gudbi doonin Hormus dhibic yar oo shidaal ah oo wadamadan Khaliijka ay leeyihiin haddii ay ka qayb qaataan oo markaa dhibaatada iyo dagaalka dhaqaalaha Maraykanku la maagan yahay Iiraan. Haddaba waraysi ayuu siiyey telefishinka rasmiga waddanka Iiraan, waxaana uu ku sheegay arrintaas. Ninkan waa nin mayal adag, waxaa la yidhahdaa Muxsin Ridaai, golaha amniga qaranka Iiraan uuna madax u yahay. Ogaad, wuxuu leeyahy wallay ka tahay inaan idin daynaynin, uu leeyay, haddaad ajiibtaan Maraykan saas ku sameeya, saas ku sameeya Iiraan hadduu idin dhaho oo aad madaxa ruxdaan, walle madaxa waa fuuraarsanaysaan, uu leeyahay ninkan. Marka xaalka halkaasu bara. Marka sheekada weerarka dhinaca dhaqaalaha ee la doonayo in lagu soo qaado Iiraan ayaa marka hadda laga sheekaysanaya. Ninkii Trump berito waxaa leeyahay ayaa raba inuu cunaqabatayna waaweyn ku rogo, dowlado badanna uga digo inay arrinkaasi wax ka sameeyaan. Haddaba marka waa arki doonaa kolley xaalku meeshuu ku dhammaado. Iiraan oo hanjabaysa, waxay leedahay cunaqabatayn kastoona la saaro, annaguna weeraraan qaadi doonaa, waxbaan jabsanaynaa, ma yeelayno in cunaha nala qabtay taagin. Marka waa laysku hanjabayaa, waa arkaynaa. Dhanka kale, maalinta Isniinta ah, ka hor inta aanu hadalka jeedin ninka la yidhaahdo Trump, waxaa imaanaya magaalada Tahraan wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada waddanka Bakistan. Dadka qaar waxay leeyihiin Trump soo diray. Wuxuu leeyahay intaanan ku dhawaaqin heshiis ogolaada kan sameeya, gorgortanu u socdaa leeyahay ninkan Bakistaaniga ah. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay arrintaa laga qoray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in lagu soo wargeliyey abaanduulaha ciidamada waddanka Bakistan inuu booqan doono magaalada Tahraan maalinta Isniinta ee berito, inuu halkaa tegi doono. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Baqaay, ayaa maanta oo Axada sheegay in Bakistan ay kusoo wargelisay Iiraan abaanduulaha ciidanka Bakistan, General Caasim Muniir, inuu booqasho rasmiya kusoo ugu soo socdo berito oo Isniina Tahraan, isagoo ay la socdaan weliba wafdi rasmi ah. Booqashadan ayaa faahfaahin badan aan laga bixin, balse waxaa lagu soo koobay in ujeedadeedu tahay iskaashiga labada dhinac iyo sidoo kale in lasii wado dadaaladii Islaamabaad ay waday ee ah taageerada dhinaca nabadda iyo amniga gobolka. Marka waxaa leeyahay ninkan Trump tiimkiisii ayaa la soo hadla, waxay idhahdeen nimanka Iiraaniyiinta intaanan cunaqabataynta weyn saarin waxaa ogolaadeen. Marka kollay fariinuu wadaa leeyahay. Marka waa arki doonaa berito markuu isaguna halkaa tago, haddii markaa la isfahmi waayo iyo Trump waxa uu sameeyo. Marka way tuuro tahay sheekada. Marka waa arkaynaa xaalka Bariga Dhexe, waa iska Bariga Dhexe waayo. Waayahay, markan waxaynu u gudbaynaa qaybaha ugu dambeeya. Waxaa la sheegayaa nin Yahuudi ah in toorey nagta lagaga saaray saakay Daanta Galbeed. Ninkan waxaa la sheegay dad Falastiiniyiina loo malaynayo inay falkaa geysteen, laakiin Xamaas ayaa war soo saartay. Waxay tiri nimankaas way adeegteen, ninkaana nagtay ka saareen, wayna baxsadeen, si nabadgelyaa meeshii loogu talagalay ku tageen. Arrintanuna waxay jawaab u tahay, yidhaahdeen, dhibaatada iyo mushkiladda nimankan Israa'iiliyiinta ay ku hayaan dadka ku nool Daanta Galbeed iyo dhulka Falastiin.
Marka dadkii waa cabursan yihiin, way xanaaqeen, nin walba wuxuu gaari karo. Marka wiil dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jira oo meesha lugeynaya, koofiyad yartiisii wata, ayay niman Falastiiniyiina afarta dhinac inta uga soo baxeen, markaasay midi nagta uga saareen. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaan leeyahay waxaa dhaawacmay Israa'iili kadib markii midi lagu dhuftay deegaanka la yidhaahdo Agwaar oo ku yaala bariga Daanta Galbeed ee dhulka Yuhuuddu haysato. Xamaas waxay sheegtay in hawshaasi la fuliyey ay sii socon doonto, ayna ka qayb qaateen muqaawamadu inay ka hortagaan gumaysiga. Marka hawshaasu sidaasay ku dhacdaa leeyahy. Haddaba marka warbixinta waa sii socotay, waxaa leeyahay booliiska Israa'iil ayaa maanta Axada sheegay in markaasi ruux mindi lala dhacay oo deegaanka la yidhaahdo tuulada Cawja, meel ku dhow gobolka Agwaar, kaasoo ku yaala bariga Daanta Galbeed ee dhulka xoogga lagu haysto. Warbaahinta Cibriga ama Israa'iil waxay sheegeen in qofkaasi uu dhaawacmay. Booliisku waxay soo dhigeen bartooda X in markaasi wakhti kooban kadib markii lasoo wacay ay halkaa deg deg ku gaareen, waxaana halkaasi laga qaaday nin dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah oo weerarkaasi ku dhaawacmay. Xamaas waxay sheegtay in weerarkaasi dadkii geystay ay goobta ka baxsadeen si nabadgelya. Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa isaguna sheegay ninka lasoo weeraray inuu ahaa nin dhalinyaro ah oo Israa'iili ah oo da-da 20aadka ku jira, waxaana ay sheegeen in hadda dhaawiciisa la sheegay inuu yahay dhaawac dhexdhexaad ah. Way marka sheekadaasa iyaduna halkaa ka socota. Falastiiniyiintu waxay leeyahay ninkaa tooreeyay nagta kaga saareen, way xanaaqeen oo dadkan maalmahan oo dhan dhibaata lagu hayay, dhulkoodaa la wareerayaa, guryahoodaa la gubayaa, marka dhibaa iska jira. Marka waa arki doonaa wixii akhbaaraada kale ee soo kordha. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Axadana waa naga intaa. Haddii Alla idmo, barnaamijyada soo socda ayaanu wixii kaloo cusub ee soo dhaca aanu idinkula socodsiin doonaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeenna xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka ugu horreeya ee soo dhaca caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe. Inta aan mar kale kulmayno.